Labo labaad, haddii ay qabto xanuunkan uur ma qaadi kartaa? Saas inuu yaryaan jecla.
Aad iyo aad waa fahmay, waa mahadsanta walaal qaaliya. Su-aasha jawaabteeda, qofka calaamadaha lagu arkayo hore usoo sheegnay, xanuun ayuu isku arkaya qofka ilaa dhabarka ilaa iyo wareega abdominalka, yani xanuun aada u fara badan ayay dareemeysaa gabadha.
Qaybta useyda.
Sidoo kale waxay dareemeysaa, waxaa lagu arkaya discharge oo weliba adooro oo yani shiir leh, shiirkuu kala duwan yahay. Waxaa kaleetoodoo lagu arki karaa bleeding, inay xanuun dareento. Waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu arki karaa, calaamadihiisa aad ay u fara badan yihiin.
Garta.
Midda uurka haddii aa usoo laabano, haddiisan gabadha yani aad yani chronic aysan ahayn oo wax badan aysan cudurkan aysan qabin oo muddo kooban lagu arka symptomki, uur way qaadi kartaa, laakiin waa in laga daaweeyaa.
aysan la noolayn Haddii ay marka ay uur qaado oo iyadoo xanuunkii qabto laakiin uusan ku badnayn oo ay uur qaado, uurkaasi
Uur way qaadi kartaa. Waxaa aragnaaba oo yani aan la kulana kiisas maamooyin ilaa ay 9-ka bilood ay ka dhalaayaan, markii ay dhalaayaan lasoo saaray saalada infectionka ay qabaan ay ku dhalaan, way dhacdaa.
Ilmahaas ma saameyn karaa marka?
Ilmaha ma saameynayaan, saameyntooda ma badno.
Way.
Nuur Maxamed Xuseen oo jooga deegaanka Lafoole, gobolka Shabeellaha Hoose.
Nuur, su-aasha aada qabto maxay tahay?
Firi. Hello.
Aa walaal.
Gabadha intay ay odaygeeda infection ku dhici karaa marka intay yartahay?
Ku celi su-aashaada walaal.
Waa maqlahay, firi.
Waa ka gudbeynaa, daawadayaasha kaleeto iyo maaragtay dhegeystayaasha kale ayaan fursad usii siin doonaa inay ka qayb qaataan dhanka iyo markaan waxaan unoqonayaa daawadayaasha saxaabta bogga Facebook Shabelle TV su-aalaha inagu soo weydiiyey. Wuxuu leeyahay qofkan: magacayga waa Mustaf Maxamed Cabdinuur. Doctor Isa Ramla Cabdiraxmaan Cilmi waxaan weydiinayaa, ayuu yihi, hal su-aal. Waxaa jira, ayuu yihi, dhowr nuuc oo bacterial ah oo si dabiici ah u degan agagaarka xubinta taranka dumarka oo laga yaabo in ay buux dhaafaan. Haddaba sidee looga hortegi karaa? Mahadsanidna waa uu sii raaciyey. Haye, Doctor Isa.
Wuu mahadsan yahay Mustaf. Bacteriada naturalka ee loogu talagalay areadaas waaba wax Ilaah ugu talagalay, soo maha?
Si fiican.
Haddii ay yaraadaan qofka ay ka yaraadaan Haa, kuwa dabiiciga ah, qofkaas waxaa aada ugu sahlanaanaysa, qofkan immuunkiisa uu hooseeyo oo difaaca jirkiisa aada u liito, waxaa aada u sahlanaanaysa in bacteria kasta ay soo weerarto, kadibna ay dhibaateyso areada.
kuwii oo dabiiciga ah.
Haddii ay bataan sida hadda asaga uu weydiinayay, way sababi kartaa xanuuno, laakiin weli maanan arkin kiiskaas.
Sidee looga hortegi karaa uu leeyahay?
Waxaa looga hortegi karaa, yani maxaa laga hortagaa?
Bacteriyadaas oo meesha ku badatay inay ku badato see looga hortegi karaa? Waa buux dhaafis uu leeyahay. Mar kale hadii kugu celiyo, wuxuu leeyahay waxaa jira dhowr nooc oo bacterial ah oo si dabiici ah u degan agagaarka xubinta taranka dumarka oo laga yaabo in ay buux dhaafiyaan. Haddaba sidee looga hortegi karaa?
Bacteriada haddii horta ay buux dhaafiso, horta qof asaga ma ogaan karo, qofka yani cudurka qabo ama qofka hadda su-aasha soo weydiiya asaga ma ogaan karo in bacteriada ama meesha ay buux dhaafiso ama ay yaraato, kaas wixii wax la arkaya maa mogta.
Wax la arkaya ma.
Marka qof markay baaritaan yani uu sameeyo, dhakhtar uu la xiriiro, counseling dhakhtarka uu siiyo qofka markaas inuu ku qanco waayo. Bacteriada cadadkeeda saxda la ogaado iyo yani wix markaas dhakhtarka uu kula talin lahaa, laakiin wax loo jeedo yani la arkaya inay badan tahay inay yartaa ma aha.
Way waa gudbaynaa. Daawadaha kale qad ku jira ayaan maaragtay su-aashiisa fursad u siineynaa inuu doctor sida weydiiyo. Soo dhawow daawade.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum Doctor Ramle iyo adigana waa idin salaamaya. Magacaygu waa Axmed, waxaan joogaa dalka Finland. Marka niyahow, waxaan rabay doctoresada inaan weydiiyo, maadaama gabadha mar haddii waxaa jirto in sometimes markay uurka qaadayso in oo haddii uurka ay qaadi lahayd ukumihii ay halaabayaan oo infectionkaasi marka saameyn weyn maku leeyahay oo inay gabadhu micnaha ukumahaasi ay halaabaan mar walba oo halaabay, infectionkaasi ma keeni karaa? Intaasaa rabay inaan weydiiyo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa fahnay. Ninkaas wuxuu leeyahay Doctor Isa, haddii infectionkan laga hadlayo gabadhii ay qabto Mar walbana ay ilmihii iyo ka soo halaabayaan ama uur ay qaadi lahayd, ma sababi karaa uu leeyahay isagu?
Way sababi kartaa, haa, waa sida hadda aan soo sheegaynay. Bacteriyada markii meesha ay ku dhacdo gabadha cudurka positive ay tahay, dan ugxaanta inay halaabaysa la arka ama lagu guuldareysanayo inta yani Ee uur qaada, yani guuldaro badan ay ka soo hoyanayso.
inay gabadha uur qaado.
Wayba iska caddahayba in tubooyinkii aan soo sheegno cudurka saameynayay ee ama blockage noqdeen ama abscess ay noqdeen ama yani inflammationka naftarkiisa meesha uu ka jiro. So marka aaday u adag tahay in ay gudubto ugxaanta uteruskana ay u gudubto.
Marka si aysan u dhicin, doctorayso, xaaladahan oo gabadhii u diidaya in ay uurkii qaato, maxaa loo baahan yahay?
Waxyaabo badanaa loo baahan yahay. Horta first one, waxaa loo baahan yahay in nadaafadii lagu dadaalo oo gabadha haddii gabarba gabadha kale ay ka nadaafad badan tahay, Way kaga caafimaad dhowdahay inta yani cudurkan uu ku dhici karo ama uu saameyn karo.
Waa uga caafimaad dhow.
First horta in nadaafadda lagu dadaalo. Second, in dhaqaatiirta ay la xiriiraan bulshada Soomaaliyeed. Dhaqaatiir badan oo fara badanaa jiro weliba cudurkan ku takhasusay oo wadankeena jooga. Marka gabadha inay dhakhtarka la xiriirto ee mar walba dhakhtar ku xirnaato, weliba markay xaas tahay waa muhiim inay dhakhtar ku xirnaato, nadaafadana sidoo kale ay ku dadaalaan.
Waa garta. Marka waxaa jira dee dad markii waxaa suurtagala hadda adinka dhakhaatiirtiina iyo gabdho badan oo kaleeto in ay nolol fiican iyo area fiican ay ku nool yihiin, balse ay jiraan haween badan oo xaalad nololeed, daruufeed iyo meel aan aada u wanaagsanayn noloshu iyo duruuftu ay dhigtay. Kuwa marka waxyaabaha ay isku nadiifinayaan oo isticmaalayaan maxay noqonayaan?
Horta nadaafad marka la dhaho yaa loo qaadan in barafuun iyo saabuun iyo yani la isticmaalo clinic marka la dhaho. Risk factorka ku jiraan in yani saabuumaha carfaayo kale iyo looma dhaweeyo areadaas.
Waa garta.
Waa wax yani aad dhibaato badan lagala kulmi karo waaye. Horta meeshaan bacteria waxaa jirta Ilaah ugu talagalo natural ah. Haddii bacteriyada ay daciifto oo qofki risk ugu jiro inuu cudurka qaado. Qodobka hadda ay weydiisana waxaa waaye dadka aana awoodin inay ama dhakhtar la xiriiraan oo kale ama yani noloshooda aad ay u hooseyso, maxay sameynayaan? Qof nadaafad aan sameyn karin inuusan jirin ma umaleynayo inuu jiro. Aan nadaafad yani aan sameyn karin, waxaa la isku nadiifinaya biyaha caadiga ah aa la isku nadiifin karaa. Haddii gabadha dhakhtar inta la xiriir daawooyin loo soo qoro waa gooni, daawooyin lagu nadiifiyo way jiraan oo lagu nadiifiyo loogu talagal way jiraan.
Si fiican.
Laakiin intaan loo soo qorin biyaha caadiga ah ayay gabadha isku nadiifinaysaa. Waxyaabaha badan oo yani haddeertaan naga hoos baxsan oo yani jildareenka carruurta yararka, gabdhaha yararka xataa ugu badan ee cudurkan laga helo. Cudurka horta micnihiisa maaha in dadka waaweyn keliya uu ku dhaco ama xaasaska. Gabdho yar uu ku dhacaa jiro. Weliba gabdhaha yar aada ugu badan yahay. Sababta ugu dhacan waxay tahay nadaafad la'aanta hadda aan ka hadlaynay. Waxaa dhacaysa gabadha in la dhaho kale, "Saxarada orod iska soo dhaq adiga,"
iyadoo aan
Ha, oo qof weyn uusan la soconin. Soo marka ma taqaano gabadhan, yani ma taqaano. Marka waxay sameynaysaa front back front wax loo yaqaano oo yani in saxaradii marka hore ay soo nadiifiso, dan yani ay kaadida u timaado. Marka waxaa sahlanaanaysa bakteeriyadii saxarada ku samaysneed inay inta soo qaado gabadha ee meesha keenta areadii. Soo marka infectionka sidaas uu ku dilaacaya. Marka first horta in ilmaha nadaafadooda lagu dadaalo oo hooyooyinka ee gabdhahooda nadaafadooda ay ku dadaalaan. Marka hore saxarada laga nadiifiyo haddii qof weyn tahay, haddii qof yar ay tahay. Biyaha caadiga oo nadiifkana ay isticmaalaan, isku nadiifiyaan. Sidoo kale hal qodob ugu daraaya, waxaa jiro gabdhaha Soomaaliyeed inay isticmaalaan gorgorad wax loo yaqaano. Gorgoradda waxay ka samaysan tahay maado soo jiidata huurka macnaha, ma fahanti? Huurkaas marka yani gabadha ee hoosgasha aysan isticmaalin ama waxa yani suuf cotton oo kale aysan isticmaaleynin ee gorgorad kaliya yani maanta oo dhan ay ku wareegeyso, kuleeladii ay soo jiidaysaa meesha, bakteeriyada dhimanayso, dan yani cudurka waa laga yaabaa inay sababto ayada xataa. Marka first nadaafadda aan ku dadaalno, waa ka badbaadaynaa cudurkan in badan.
Insha Allah. Way daawadaha iyo dhegeystaha qad ku jira aan soo qabanaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, wiil yaraa ikaluma aceero inaa.
Way waa ka gudbaynaa. Waxaan rajeynayaa in ay maamadaasi ay la xiriiri doonto qeybta isgaarsiinta idaacadda baafinada. Insha Allah waa u rajeynayaa in ay maaragtay lambarka baafinta kambaniga ay wici doonto. Haddii aan maaragtay usii socdo, doctoreyso, ka waran dadka webiyada dabcan ama warooyinka biyahooda oo kale, inta badan waxaa lagu sheegaa inaysan nadiif ahayn 100%. Marka biyahaas nadiifka aan ahayn gabadhii istijo ahaan u isticmaasho, Ma wax ma ka soo gaari karaa?
Absolutely, haa. Never ever wax yani aan biyo nadiif oo clean aan ahayn yaan la isticmaalin.
Marka iyadoon macnaha ay ka ahayn nadaafad darro iyo midna, haddii ay xaaladdu ku kaliftay xanuunka, biyahaas ma ka qayb qaadan karaan in bacteriadaas iyo waxaas ay saameeyaan, biyahaas aan nadiifka ahayn?
Biyo war oo yani meel ku jiraa sheegaysa soo maa, meel isaga jiro oo yani banaan iska yaalo.
Stagnant water.
Aad iyo aad, haa, way ku sababi kartaa.
Way. Barnaamijka La Hadal Dhakhtarka ayaad weli daawanaysaan. Daawadayaasha Facebook su-aalaha inagu reebay ayaan eegayaa. Maxamed Sheekh nin lagu magacaabo, waa Shiish, cafwan, Maxamed Shiish, wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum Doctor Iso." Salaan kadib, wacalaykum salam waraxma. Soo noqnoqoshada caabuqa dumarka xagga taranka ku dhaca maxaa sababa?
Soo noqnoqoshada
Caabuqaasi ku dhacaya xagga taranka, wuxuu ka hadlayaa mawduucan aynu ka hadlay. Marka inuu soo noqnoqdo maxaa sababa uu leeyahay?
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Inuu soo noqdo laba qodoba hadda aa soo qaadanaya waxyaaba sababi karo ugu muhiimsan. Qofkii haddii aan horta si dhaqsi loogu daaweyn cudurkii, wuu kusoo laalaabanaya. Sidoo kale haddii gabadha keligeed ay isdaaweyso, seegan uusan daaweysneyn, si kasta isku daaweyso ama si kasta yacni nadaafadda ugu dadaasho, cudurku wuu ku dhacaya, sababtoo ah seegeediyaa qabo cudurka. Marka labada dhinac inay isdaaweeyaan, markaas way ka yaraanaysaa, saas leeyahay.
Marka waxaa qayb ka qaadanaya soo noqnoqoshadaas in aan labadii qofba aan la daaweyn. Way. Daawadayaasha qadka telefoon ku jira ayaan marka kan la hadlayaa. Asalaamu calaykum daawade. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Haa walaal, soo dhawow.
Halo walaal, waxaan dhakhtarada ii weydiin lahayd xagga oo xarakada oo yaraatay.
Yaa walaal?
Dareenka xagga xarakada oo yaraatay maxaa keenta?
Ma mawduuca inaad yaro ka baxaysa ila tahay, ma xanuunkani ma yareeya ayaad ka wadaa?
Haa, xarakadoo yaraatay.
Waay, waa mahadsantaha walaal. Doctor Hayso, haddii aan si kale u dhigno, xanuunkani macnaha ma keeni karaa, ma yarey karaa ay leedahay in gabadha xilliga saygeeda ay gogosha in ay yaraato?
Horta qof xanuunsan sida wax ku dareemaaba adag. Ma fahanta? Marka haddii aa calaamadahaas ku aragta, dhaktar la xiriira dhihi lahaa gabadhaas.
Dhakhtar la tag waay insha Allah. Wuxuu leeyahay qofkan: magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, jooga Muqdisho, xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda, ayuu leeyahay, ex Wardhigley. Su-aashaydu waxa ay tahay: kow, xanuunada ku dhaca xubinta taranka haweenka inta badan waxaa sababa, ayuu leeyahay, arrimo la xiriira isku tagga labada jinsi iyo mid si kale ugu dhacda dumarka. Haddaba ma dhici karta, ayuu yihi, in xanuunada qaar u gudbiyaan haweenka saygeeda? Maxaana ka mid ah? Wuxuu kaloo leeyahay: ma jiraa caabuq ku sababi kara in haweeneydu noqoto mid aan wax dhalin? Haddii ay jiraan, sidee looga hortegi karaa? Waxaan u mahad celinaya, ayuu leeyahay, Shabelle TV Radio iyo doctoreysada waqtigeeda nala wadaagtay si cilmigeeda inooga faa'iideyso. Mahadsanidna wuu sii raacay. Haddii marka aan kusoo koobo su-aalihiisa, waxay ahayd su-aasha koowaad, wuxuu yihi: xanuunada ku dhaca xubinta taranka haweenka inta badan waxaa sababa arrimo la xiriira isku tagga jinsiga. Marka wuxuu yihi: ma dhici kartaa in xanuunada qaar u gudbiso haweeneydu saygeeda? Maxaase ka mid ah?
Maxamed Cabdullaahi, aada ku salaamaya. Su-aashaada jawaabteeda haddii aan u guda galo, xanuuno qaar ee haweeneyda ku sababi karta ragga way jiraan oo Xanuunka hadda aan ka hadlaynaaba fasta ka ah.
U gudbin karto.
Sidoo kale xanuunada aad ay u fara badan yihiin. Hepatitis oo kale gabadha markay qabto, HIV oo kale markay qabto, ninkeeda way u gudbin karaan, oo xanuunada isu tagka gud aad u fara badan yihiin, intaan kusoo koobi karno.
STD oo dhan.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu sii leeyahay: ma jira caabuq ku sababi kara, ayuu leeyahay, in haweeneydu noqoto mid aan wax dhalin?
Way jiraan. Waa hadda ciwaanka hadda aan dul taagana, PID. PID marka untreated ay noqoto ee qofkii aan laga daaweynin, caabuqa naftarkiisa ayaaba ku sababi karo in haweeneyda ay noqoto qof aan waxba dhalin ama infertility, yani ugxaanteeda aysan bacrismeyn.
Okay, ilaa iyo marka intee ku qaadan kartaa qofka haddii ay aan laga daaweyn, ilaa intay gaarsii kartaa inuu qofku infertility ama sterility uu noqdo?
Qofka haddii aan laga daaweynin, complicationkiya wuxuu yahayba in infertility ay noqoto gabadhi.
Waqti ma jiraa marka oo ilaa haddii tusaale ahaan xanuunkan uu jiro oo kaleeto 1 bil, 2 bil, 3 bil?
1 bil iyo 2 bil wax yacni uu sababi karo infertility ma dhihi karno. Sanado kale qofka markuu hayo cudur chronic uu noqdo ayuu ku sababi karaa.
Waaya, daawadaha qad ku jira ayaan la hadlayaa. Asalaamu calaykum, daawade.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaaga haddii aad inoo sheegi karto iyo halka aad nagala soo hadlaysay, su-aasha aada qabto.
Aadan ku salaama adoo oo barnaamijka daadihinayo Shabeelle TV. Waxaan kaloo aada u salaamayaa doctoreysada hadda oo inooga marti ah, ayadan aadan u salaama. Hal su-aal wataa. Su-aasha wataa waxay tahay, doctoreysada waxaan weydiinayaa infectionkan oo naagaha in badan oo ku dhaco oo haddana ay leeyihiin waan iska gubeynaa infectionka. Infectionkaasi marka oo dadka qaar waxay dhahayaan xagga dhibaatada oo xagga dhalmada ayaa waxa u sababa infectionkaas oo la gubo. Marka infectionkaas haddii naagta hadduu ku dhaco kusoo laalaabto, miyaa la gubi karaa mise waa la deyn karaa? Intaasaan weydiin lahaa.
Waa mahadsan tahay. Waa ku jiri kartaa qadka si aad doctores jawaabteeda u maqashid. Doctores, macnaha isla caabuqa haween way jiraan dabcan gubniin iyo waxyaabo noocaasa isticmaala, inkastoo aad dhakhaatiirtiina dabka inta badan kasoo horjeedaan. Bal soo dhawow, su-aashiina fahantaan jeclaa ninkaas.
Waa dhowahay, waa salaamaya wiilka su-aasha wato. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa, horta wax gubniin la dhaho absolutely aniga waa kasoo horjeedaa.
Waa garta.
Dhaqaatiirta sidoo kalena way kasoo horjeedaan. Keeskaasna aad uu yani u badan yahay.
Gubniinka.
Qofka isagoo dhakhtar la xiriirin, gabadhi waxay iska aadaysaa dhakhtar dhaqameed maa la dhahaa, ma aqaano, mise dhakhtar xaafadeed, ma aqaano. Adiga wax gubo kuley dhakhtar
daawo dhaqameed iyo waxyaabo ku sameeya dadka.
Aad iyo aad way jiraan, haa. Marka gubniinkaas horta saameyntiisa aad u ballaaran tahay. Adiga waa dareemi kartaa qiyaas bal qof yani bir dheer oo intaas la ego holceysa yani inta la geliyo gudihiisa la dhahayo minka afkiisa laga gubaya. Gubniinka horta waxa la gubo waa minka afkiisa, uteruska afkiisa waaye. Waxaa kasoo baxo nabnabro yar oo yani ayaa kasoo baxo oo daaweyn iyo dhakhtar in lala xiriir u baahan, aan u baahnayn dab iyo in la gubo.
Si fiican.
Marka dabkayaa la gubayaa lagu leeyahay. Markii la gubo waxaa dhacayso in minka afkiisa uu close noqdo, xirmo ayaa dhacda, haa, uu xiro minka afkiisa. Qofka marka yani ay wax dhali weyso, infertility ay aragto, dhalma la'aan ay aragto, ee waxay ku baraarugaysaa inay dhakhtar la xiriirto. Dhakhtarka marka la xiriirto waxaa dhacdo in la dhaho gubniinka ayaa wuxuu kugu sababay blockage oo minka afkiisa kaa xiray.
Waa garta.
Marka dhibaatadaasay leedahay, marka hala iska dhaafo kusoo celcelinayo 1001 jeer. Waa kasoo horjeedaa, wax fiicanna ma ahan, mana lagu daaweeya infection. Qofka isku arka calaamadaha hadda aan kasoo hadalnay, dhakhtar hala xiriiro.
Waaya, waxaan filayaa ninkaasi inuu jawaabta doctoreysada oo ku qancay oo uu ka dhargay. Daawadaha kaleeto ee qadka taleefonka ku jira ayaan fursadii siinayaa. Daawadayaashu waxay naga soo wici karaan 0617648444. Haddii aysan kuu saamaxayn in aad naga soo hadashid lambarkaas si caadiya, WhatsAppkiisa oo aad nagala soo hadli kartaa meel walba oo aad dunida ka joogtid. Asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, qofkaasi qadka ayaa ka go'ay. Waan filayaa in uu barnaamijka dib uga soo qeyb qaadan doono. Waxaan caawa uga hadlaynaa barnaamijka, daawadayaal, intii la socotay iyo intii hadda dib nagala soo qabsataba, xanuunada ama xanuunka PID ga loo yaqaano, ama si kale haddii aan u idhaahno caabuqa ku dhaca xubnaha taranka haweenka ayaan uga hadlaynaa barnaamijka. Doctoresa Ramla Cabdiraxmaan ayaana barnaamijka iigu marti ah oo ka tirsan markaasi ahna madaxa guud ee diiwaangelinta golaha xirfadlayaasha caafimaadka ee gabdhaha Soomaaliyeed, isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaalana ka howlgasha ayaa barnaamijka marti iigu ah. Marka su-aalaha daawadayaasha ay doonayaan in ay weydiiyaan doctoresada, waa weli fursad ayaa u furan qofkii qaba su-aal in uu soo hordhigo. Doctoreso, ilaa intee ayay gaarsiisan tahay saameynta cudurkan?
Waa kasoo hadalna, Maxamed. Waxay gaarsiisan tahay in uurka meesha loogu talagalo uu ku sameysmin, ay gabadha uur qaadin, ama ectopic pregnancy wax loo yaqaano uu dhaco, ama absolutely aysan uur qaadinba gabadha.
Waa gartay. Haween Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed waxaa jira aaminsan in infectionkani uu gabadha ku dhici karo guur kadib.
Maxaa ka jira arrintaa marka?
Arrintaas horta way ku qaldan yihiin fikirkaas. Xanuunkan way u badan yihiin haweenka la qabo, maadaama STD-ga inta ugu badan yani uu sababo. STD na yani wuxuu ku dhici karaa gabadha marka la qabo keliya. Laakiin xanuunkan qof yar iyo qof weyn, qof la qabay iyo qof aan la qabin intaba wuu ku dhici karaa. Laakiin dadka u badan, yani ageka u badan, dadka markay gaaraan reproductive age-ka ama xilliga dhalmada markay gabadha gaarto oo above 20 oo kale, 23, 4 ilaa 5-ka aa ugu badan ay dhahaan dhaqaatiirta. Laakiin qof walba, qof uma kala socon, qof walba ku dhici karaa.
Waaya, daawadayaasha ayaan fursadooda siinayaa. Qofka qad telefoon ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat, soo dhawo walaal.
Waa dhawaay, waa Axmed oo mar labaad soo laabtay. Haddii la ogol yahay barnaamijka aan kusoo laabtay.
Haye Axmed.
Doctor, sida waxaan weydiinayaa mar kale iyadoo mahadsan, haddii markaasi aan ka dareemo jeeraha markaasi xaaska waxyaabo kuuskuusan oo qaarkood xataa ay yihiin markaasi jaalle ay yihiin, ma ka mid yihiin macnaha astaamaha markaasi lagu garto cudurkaani? Maxayse tahay daawada ugu fiican ee loo qaato cudurkan PID-ga? Waana mahadsantihiin bahda Shabeelle, gaar ahaan doctoresadana si weyn ayaan ugu mahad celinaya.
San tahay oo ku mahad celinaynaa. Waa doctoreso kas dib uu soo laabtay, wuxuu leeyahay nabrahan iyo inay keeni karaan cudurkan PID-ga iyo sida ugu fudud ee loo daaweyn karo.
Calaamadaha uu sheegay way keeni karaan. Discharge-ga hadda aan kasoo hadlaynaa kamid ah. Color kastoo noqon karaa discharge-ga. Adoorihiisana yacni siyaabo kala duwan uu noqon karaa. Laakiin qofka daaweyntiisa waxay ku xiran tahay heerka uu infectionka leegyahay. Heerka infectionka uu leegyahayna waxaa lagu ogaan karaa qofka marka screen iyo baaritaan loo sameeyo, dhakhtar uu la xiriiro, dhakhtarka asaga go'aan ka gaarayo daaweynta qofkaas ku habboon. Inkastoo waxaa la isticmaalaya antibiotic ay yihiin, laakiin antibiotic naftirkiisa qofka waxaa yani overdose qofka inuusan qaadanin.
Xad badan.
Ha, ama yacni kg-giisa ayadoo loogu dhufanayo antibioticaas ayaa lagu daaweeyaa, laakiin waxaa muhiim ah inuu dhakhtar la xiriiro.
Waa saldhigga looga hortegi karo arrinkaas.
Aada iyo aad.
In dhakhtar la xiriiro.
Calaamadahaas way ka mid yihiin ayaa leenahay, marka dhakhtar la xiriir.
Waay doctoresa, marka haweenka Soomaaliyeed inta badan waxaa suurtagal ah amaba caado dhaqameedyo u ah xaggaas markii ay arrimo kasoo weeraraan inay ka xishoodaan in ay aadaan dhakhaatiirtii. Arrimahaas idinka sideebaad maaragtay ula kulantaan, maxaase ka qabataan?
Waa la kulanaa.
Haye.
Weliba aada iyo aad aa ula kulanaa. Qofka isagoo kuu imaaday oo yani xanuunka ka cabanayo, ama mararka qaar wuxuu kaa diidayaa inaad u sameysid BV ama tijaabo.
Sax.
Aniga afkaaga sheegayo kuleeyahay, se iigu sameynaysaa BV gabadha saasay ku leedahay. Waxa daaweynayana ma aha nin raga, adoo haweenaya ku imaatay wayba kasoo horjeesanaysaa inaad BV u sameysid.
Sax.
Cudurkan sida hadda soo sheegnay, discharge-ga coloradiisa lagu qiimeeyaa, color dhowr color uu noqon karaa, adoorihiis sidoo kale. Dhakhtarka marka waxaa la rabaa inuu colorkana arki karo, Smellka yani urkana uu yani dareemi karo inta qaabku yahay iyo nooca uu yahay.
Karkiisana. Sax.
Marka caafimaadka sidiisa xishood magal lagamana xishooda ayaan leeyahay. Qofka caafimaadkiisa waxay ku jirtaa, weliba hadda cudurkan haddii cudur yani iska sahlan oo jirka qaybihiisa kale ku dhaca hadduu ahaan lahaa, maybe inuu qofka yani iska sahashada ama yani uusan dhakhtar la xiriirin.
Si fiican.
Laakiin maadaama waxaan ay noloshiina iyo yani ubadkiina iyo raggiina iyo yani aayihiina iyo mustaqbalkiina ay quseeyaan, ha ka xishoodna, wax laga xishoodana ma aha leeyahay.
Ayihii Waaya, daawadaha qad ku jira. Asalaamu calaykum. Halo walaal, soo dhawow.
Alo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Walaal, codkaaga nagu hooseeya, adoo raalliya sare u qaad.
Haa.
Bal haddii aada magacaaga nala wadaagi kartid iyo halkaad nagala soo hadlayso iyo su-aasha aada qabto walaal.
Amiiro oo roogda Baydhabo.
Amiire, haye, su-aasha aada qabto.
Dhakhtarada weydiin lahay bilaanta oo infectionka oo badan oo ngufaysaana mar walba kana nagdaayan oo qoyanka badan leh, oo qoyankaasi xanuunka la wadade oo dhakhtar lan seedo karo mase caadi oo qoyan oo iska caadi ah?
Waaya, oo doctor isma fahantaan filaa mase?
Waa isku dayayaa.
Haye.
Macnaha waxay leedahay qoyaanka.
Qoyaan fara badanaa isku arkay iyo xanuun. Marka Xanuunkan miya mise waxyaabo kale mee leedahay?
Ma xanuunkan baa? Waxyaabo kale, haa.
Haa. Haddii qoyaan aa isku aragtay iyo xanuun isla socdo, meel kale ma u raadinaysid, waa xanuunka hadda aa ka hadleyno. Sida ugu dhaqsiyaa badan dhaqtar la xiriir.
Ma dhici karta miya in uu qof gabadhii ay qabto PID oo aan aysan jirin qoyaan?
Discharge la'aan waa rare in la arko kiiskaas. Discharge wuu jiraa, qasab waaye. Waa laga yaabaa in gabadh discharge ay leedahay laakiin xanuun aysan arkin ama bleeding.
Gartay. Marka hadda waxaa suurtagala gabar walbe oo maqasha inay istiraahdo berri hadday qoyaan aragto inay istiraahdo ma PID ya qabtaa, waxyaabo kale hadda ma jiraan oo
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Areadaas horta lagama waayo qoyaan. Sida normalka ah qoyaan gabadha way leedahay. Hormonaha lasoo daayaa, shaqooyin badanaa yani meesha laga qabtaa. Marka qoyaan la'aan maba ahaan kartaba. Laakiin qoyaanka kale, qoyaan fara badan waa dareemi kartaa adigaba oo yani haa, adooro wato, yani kalarkiisa uu nooc kale yahay, jaalle yahay ama raj yahay, waa dareemi kartaa adigaba.
Inay xad dhaaf tahay Waa gartay. Xanuuno kale oo meeshaas ku dhaco oo iyaguna qoyaankaasi lama jiraan?
Bakteeriyooyinku way fara badan yihiin. Laakiin waxay isugu soo aruurayaan infection.
Infections. Way. Daawadaha qadka telefoon ku jira ayaa markaan fursadiisa siinayaa. Halo, salaamu calaykum daawad. Halo, salaamu calaykum.
Shabeel maho.
Walaal, soo dhawow. Haddii meel aada naga daawanaysa ay jirto, codkeenu si uusan kaaga soo daahayn iska xir qadka ayaa toos ugu jirtaan, waan ismaqlaynaa. Soo dhawow, bal halkaad nagala soo hadlayso.
Waa dhawahay, waxaan joogaa degmada Kaaraan.
Haye, degmada Kaaraana joogtaa. Su-aasha aada qabto maxay tahay, walaal?
Doctor weydiinaa, uur 5 bilood aan leeyahay, bisha afraadaad iyo dhamaanaysa, bisha shanaad galooya.
Ku celi hal mar walaal, adoo raalliya, su-aashaada soo bilow.
Dhakhtarada waxaan weydiinaa, uur 4 bilood aan leeyahay.
Uur 4 bilood aad leedahay.
Qoyaan iga socdo, markaan socdo meesha oo gamboorka way xanuuna.
Haye.
Qaybta oo hoose oo mindhicirada way xanuunayaan. Marka dhakhtarada weydiinaa.
Waaye, waa mahadsantaha walaal, waa fahantan jecla doctores.
Waa fahmay, inkastoo gabadhaas aysan noo sii faahfaahinin xanuunka xilliyada ay dareento iyo inay wax qoyaan aragto, in yacni waxyaaba yani itching oo kale inay jiraan. Inkastoo aysan noo faahfaahin, laakiin waxay noo sheegtay in haweeney pregnancy ay tahay, weliba ilaa iyo 5 bilood gaarsiisan.
Qoyaan.
Haweenka 5 bilood markay gaaraan xilliga uurka xanuun lagama waayo. Hadda waxay sheeganaysaa, sheegatay oo maleynaya dhabar xanuun iyo mindhicir xanuun iyo meelahaas.
mindhicirada
Waa wax iska common ah oo nature ah in lagu arko haweeneyda xilliga uurka ay leedahay dhabar xanuun iyo mindhicir xanuun iyo waxyaabahaas. Laakiin haddii qoyaan uu jiro ama dhiig uu jiro, waxaa dhihi lahaa waxaa jiro dhibaato ayaa jirta, dhakhtar la xiriir. Laakiin haddiisan qoyaan iyo dhiig iyo waxyaabahaas aadan arkin, waa normal, dhabar xanuun iyo waad dareemi kartaa, waa caadi.
Wax u caada ah uurka.
Waa caadaha. Xanuunka haddii zaaid uu yahay, laakiin waa dhakhtar la xiriir.
Si aysan kugu sii fogaan. Waay, daawadaha kale qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhawow, bal halkaad nagala soo hadlaysa iyo magacaaga haddii aad noo raaci karto.
Waa dhowahay walaal, waa Cabdulqaadir oo jooga Galgaduud. Galgaduud. Waxaan doctoorasada weydiin lahaa haddii xilliga dhiigga oo dumarka caadada ugu badan oo 15-ka ah oo dhaafo, maxaa sababi karaa qofkaas? Maxaa la gudboon inuu ku dhaqaaqo? Waa mahadsantahay.
Ku celi walaal, adoo raalliya.
Doctorasada waxaan, waa Cabdulqaadir oo jooga Galgaduud. Doctorasada waxaan weydiin lahaa dhiigga caadada dumarka oo 15-ka beri ugu badan hadduu dhaafo soona lalaabto, qofkaas maxaa la gudboon oo uu samayn karaa? Maxaa sababay cudurkaas?
Oo waa mahadsantaha walaal. Doctores, inkastoo mawduuca uu ka yaro baxay, haddana waxaan ka fahmay inuu ka raadinayo PID gu in ay menstrualka oo
Menstrual cycle-ka way qaladaa mararka qaar. Caado wareer wax la dhahayaa jiro oo gabadha in Xilliga caadada ay u imaanayso kale ama caadada dhanba ay weyso waa dhici karta gabadha ayadoo xanuunkaas uu sababayo.
disorder.
Way sababi kartaa PID da, Laakiin sida caadiga normalka ah, haddii gabadha 6 days, 7 days yani ay dhaafto caadada, Khaladaa jiro.
Inay socoto.
Asaga hadda ilaa 15 uu sheegayaa waa, laakiin 15 inta ugu badan lasoo qaato waayo. 15-ka haddii ay sii dhaafto, weliba leeyahay keeskaas kees aada u culus waaye, weliba ay soo laalaabato, laalaabashuu sheegayaa.
Ma shan iyo tobankaas Macnaha ma waxaa la la'san yahay caadadiyaa la la'san yahay mise caadadiyaa socoto?
Keeskaas aad u culus yahay. Caadiyaa socoto hadda leeyahay asaga.
Sax, haye.
Ha, weliba inay dhaaftaa mararka qaar dhacduu dhahay ee soo laalaabata haddana. Keeskaas kees yar ma aha. Marka walaal, dhakhtar la xiriir adoo raali ah.
Marka PID qayb uu ka qaadanaya.
Qeyb ka noqon kara aha, ama in gabadha caadada ay weyso, ama in ay ka qaldanto xilliga ay u imaan weyso oo kale ay u imaan weyso, ama absolutely ha ay weyso ha.
Isaga oo Barnaamijku waa La Hadal Dhakhtarka. Waxaanu caawa uga hadlaynay xanuunka loo yaqaano PID-ga ama caabuqa ku dhaca xubinta taranka haweenka. Barnaamijkana waxaa marti iigu ahay Doctor Esa Ramla Cabdiraxmaan Cilmi oo general medicine ah, kana howlgasha isbitaalada Muqdisho qaar ka mid ah, ahna madaxa guud ee diiwaangelinta Golaha Xirfadlayaasha Caafimaadka ee Gabdhaha Soomaaliyeed. Su-aashii ugu dambeysay ayaan weydiinayaa doctoreysada. Doctoreyso, laba su-aal oo saaran ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maxay tahay habka ugu fudud oo gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ee xanuunkan uu hayo sida ugu fudud ay iskaga daaweyn karaan? Maxayse tahay taladaada ku aadan ka hortagga iyo daaweynta xanuunkan?
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Sida ugu fudud horta ee loo daaweyn karo qofka markii dhakhtar uu la xiriiro, daawada loo soo qoro, haddii daawada sida saxda ee dhakhtarka ugu soo qoro uu qaato, wuu ka badbaadaya cudurkan, wuuna ka daaweysmaya weliba si fudud.
Si fiican.
Marka waxaa mar labaad ku dardaarmayaa daawada si saxan in loo qaato, weliba dooska dhakhtarka uu kugu soo talagalay inaad qaadatid. Soomaalidan inta badan caado waxaa leenahay 2 habeen oo kale marka daawada aa qaadano, caafimaad yar aad dareeno, waa joojinaa.
Absolutely.
Soo marka jirkii adaptation in daawada inta la sameeyo antibiotic socda adiga dhan aa noqotid oo daawada haddii mar labaad lagu soo qoro xataa jirkaaga ay geli weyso, waa dhibaato kale.
Oo bacteria iska difaaca.
Marka daawooyinka sida saxda ah ha loo qaato ayaan dhihi lahaa.
Talada guud ee aada u jeedinaysid maxay tahay?
Talada guud aa ujeedinaya horta waxay tahay in first hygiene lagu dadaalo ama nadaafadda. Second, labada qof ee isqaba intaysan isguursanin, markay yani rabaan inay nolol sameystaan, screen ha soo sameeyaan, ha isdaaweeyaan.
Soo baara.
Positive markay ay noqdaan kadib ha wadaagaan noloshooda.
Negative.
Waxaa yaraanaysa riskiga markaas oo yaraanaya.
Markay negative noqdaan kadib.
Aada iyo aad.
Oo baaritaan.
Nadaafadana ha lagu dadaalo ayaan dhihi lahaa.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka La Hadal Dhakhtarka ee raadiyaha TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan uga hadlaynay xanuunka PID-ga ama caabuqa ku dhaca xubnaha taranka haweenka. Waxaana marti igu ahay barnaamijka, mahad ka gaartay, Doctoresa Ramla Cabdiraxmaan Cilmi oo ka howlgashay isbitaalada magaalada Muqdisho qaar ka mid ah, ahna madaxa guud ee diiwaangelinta Golaha Xirfadlayaasha Caafimaadka ee Gabdhaha Soomaaliyeed.